Horjoogaha maamulka ay dhakada ka haystaan Xabashidu ee looga arrimiyo Jigjiga oo shalay tole ka hadlayay madal ay iskugu yimaadeen odayaal ardaagiisii oo uu ku sheegay kuwii deegaanka, ayaa ka hadlay xaaladda arrinta Dacawaley iyo arrimo badan oo isa saaran. Horjooga Ina Cagjar oo iska indhatiray wixii ka dhacay Dacawaley ayaa sheegay ciidanka New Booliiska oo ahaa maleeshiyaadkii weerarka ku soo qaaday dadka deegaanka Dacawaley iyaga lagu xasuuqay ee aan iyagu wax xasuuqa geysan. Hogaamiyahoo iska indhatiraya xaqiiqda dhabta ee meesha ka dhacday ayaa tacsi hawada u mariyey ciidamo uu ku sheegay in meeshaa lagu laayay. Dhanka kale, hogaamiyuhu wuxuu indhaha ka laliyey inaanay meeshaa ku dhimanin wax shacabi, oo waxa uu sheegay dadka halkaa ku dhintay dhammaantood inay ahaayeen dad hubay, maleeshiyaadka isaga ka amar qaataana keliya ay la dagaalameen amase laayeen dad hubaysan oo uu isagu u arkayba inay xuduudda ka soo tallaabeen. Dhanka kale, hogaamiyuhu caatifad hadlayay qarsan kari waayeyna cunfiga iyo nacaybka sarreeya ee uu qabo beelweynta reer Sheekh Isxaaq ayaa sheegay dagaalka Dacawale iyo dagaallo kale oo ka dhici doona deegaankaba inay dabada ka riixayaan iyo qaar hore uga dhacayba dad uu ku sheegay inay la diriirsan yihiin qolfooftii Siyaad Barre. Hadalka nuxurkiisa oo ula jeedo inay soo abaabulayaan beelaha reer Sheekh Isxaaq oo doonaya inay aarsadaan kana aarsadaan wixii Siyaad Barre u geystay hayb ahaan dadka Siyaad la wadaago haybta, waana siduu isagu u arkay marxaladda deegaanka hadda ka taagan inay salka ku hayso. Inkastoo hadalka horjoogahani uu yahay mid aan runta ku salaysan, xaqiiqdana ka fog, haddana horjooguhu wuxuu u hadlayey si ay u muuqato diyaargarow adag iyo ka garowshiyo la'aan wixii ka dhacay. Marxaladuna mar walba waxay ku soo noqon kartaa halkeeda, inkastoo dadka deegaanka Dacawaley iyo guud ahaan dadka Hawd Reserve Area hadda baraarugeen, wax kastoo kaga yimaado gobolkan ay jaarka yihiin ee ay degaan qoyskiisu ee Ogaadeynayana ay ka jawaabi doonaan dadka deegaanka Hawd Reserve Area. Horjooge Ina Cagjar ayaa hadalladiisa iyo khudbadiisu meelo badan taabanaysay. Waxa uu sheegay in baadhitaan la gelin doono wixii deegaanka ka dhacay, inuu aada uga xun yahay wixii ka dhacay Dacawaley ee soo gaadhay ciidankiisa. Wuxuuse meesha ka reebay wixii ka dhacay deegaanka Dacawaley inay wax ku noqdeen dad shicibi. Waxa uu indhaha ka laliyey dhaqan xumadii lagula dhaqmay salaadiintii nabadda u fadhiday deegaanka Dacawaley ee maleeshiyaadkiisu ka afduubeen, halkaa kadibna geeyeen Yoocaale, ay qeybtood kula hadheenba halka ay qaybtii kalena Jigjiga ku soo shubeen. Hadalkiisu u muuqday horjoogaha mid isaga laftigiisu iskhilaafaya, oo marna waxa uu eedeynayay dadka aan Itoobiya ka tirsanayn ee reer Sheekh Isxaaq ee xuduudda soo dhaafsiisan ee Ilaahay ku abuuray Jamhuuriyadda Somaliland, marna waxa uu sheegayay inay nabadda iyo wada shaqaynta Somaliland weligood ka wada shaqayn jireen, iminkana ka wada shaqayn doonaan. Hogaamiyaha oo u muuqday hadalkiisu mid aanu sal fadhiyo lahayn oo kolba jiha isku qaadayay, gidaarkana madaxa la dhacayay, welina aan ka soo kaban dhirbaaxadii xanuunka kululeyd ee kaga dhacday deegaankaas uu ugu soo talagalay inuu cagta mariyo dad iyo dunya waxa jooga, balse hirgalka arrintiisii 60% isaga ay la gooday oo aanu ugu hirgelin sidii uu doonayo ah inuu xaadho dadka halkaa Ilaahay ku abuuray. Waxay iminka u muuqataa inuu indhaha u lalinayo dhanka kale oo uu ka lalinayo dhankay xaqiiqdu ahayd. Inkastoo horjooguhu aanu ahayn mas'uul xor ah oo Soomaaliyeed oo siduu uga qaadanayo go'aanada iyo talooyinka ugu dambeeyay deegaankaas lahaantiisu aanay isaga ka soo go'in oo uu yahay badhasaab lagu kor ilaalinayo howlaha iyo dhaqdhaqaaqa socda deegaanka, haddana waxa uu muuqday mid ka xun wixii isaga iyo qoyskiisa ka soo gaadhay deegaanka Dacawaley ee degmada Xarshin. Odayaal, aqoon-yahan iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanka oo iyaga laftigoodu ku shiray cariga iyo Maraykanka ayaa warbixin dheer ka soo saaray waxa ka dhacay Dacawaley oo ay ku sheegeen xasuuq maleeshiyaadka New Booliiska iyo maryacalas kale ay kaashanayaan ku soo qaadeen dad shacaba oo xilliga aanu ciidan la joogin. Waxa ay sheegeen waxa ka dhacay deegaanka Dacawaley in laga xisaabtami doono, meesha keliya iridda ay marayaanna tahay taardi sababa maadaama Jigjigi tahay marka loo eegayo federaalka qabale yar oo ka tirsan Itoobiya, wax badan oo masiirka ummadaasina aanu ka soo go'i karin maadaama oo aanay Jigjigi ahaynba raadka ugu dambeeya lagu go'aan qaadan karo. Dhanka kale, deegaanka Waare waxaa ka dhacay shir socday 2 maalmood, kaasoo ay wada yeesheen odayaal dhaqan oo u hadlayay maleeshiyaadka New Booliis iyo odayaal dhaqan oo sheeganaya magaca Baha Garxajis.
Kuwaasoo sheegay inay nabad wada qaateen, nabadda ay wada qaateen iyo salkeeduna yahay inaan colaadda iyo waxa ka dhacay Dacawaley ku faafin guud ahaan deegaanka iyo dhulka ay wada yaalaan labada beelood, sidii loo xakamayn lahaana laga wada shaqeeyo. Inkastoo go'aanka labadan beelood wada qaateen ee nabaddii dhanka kale ka yahay wax wanaagsan, haddana lama soo dhoweyn karo xilligan, maadaama horjoogihii deegaankaasiba sidan u hadlayo oo uu indhaha ka lalinayo xaqiiqdii meesha ka dhacday. Waxa uu sheegay si 100% deegaanka wixii ka dhacay amase deegaanka Dacawaley weerarkii iyo duulaankii qaawanaa ee lagu soo qaaday iyo xasuuqii ka dhacay inuu ahaa wax loo geystay ciidanka New Booliiska, aanay ahayn wax New Booliisku geysteen. Waxaanuu sheegay 100% inuu hubo ciidanka New Booliis inaanay dilin qof aan hubaysnayn ee qof kasta oo meesha ku dhintay ahaa qof hubaysan oo la dagaalamayay ciidanka New Booliiska. Waxaanu meesha ka saaray duqeydii, waayeelkii, dumarkii, haweenkii iyo carruurtii iyo dhammaan maatidii deegaanka ku sugnayd ee cagta la mariyey lana gubay guryahoodii, oo wuxuu indhaha iska qabtay wax kastoo ka dhacay deegaankaas. Inta horjoogaha deegaankaasi sidaa u hadlayo, odayaal ardaagiisii waxba kama bedeli karaan xaaladda. Arrin kasta oo nabadeed oo laysla qaataana waxay noqonaysaa waxba kama jiraan oo wax iskhilaafaya oo aan sal iyo raad lahayn. Colaadda iyo nabadda wuxuu dhexeeyaana ma jiraan, waxaanay kala leeyihiin laba jid iyo laba waddo oo lagu kala yaqaano, balse laba dhexdooda waxba kuma hagaagaan. Sida uu wado horjoogaha deegaankaasee ka arrimiyo Jigjiga waa Barasaamina Cagjare, waxay u muuqataa mid aan runta iyo waaqaca xilligan ka turjumaynin. Odayaasha sheegay in iyaga laftigoodu nabad kula qaateen odayaasha reer Isaaqe deegaan ahaan uu ka soo jeedo horjoogu ee sheeganaya iyaga laftigoodu magaca Baha Garxajis ayaa ah kuwo aan wax badan ka bedeli karin xaaladda, maadaama aanay si dhaba u waajihin waxa dhabta ee ka dhacay Dacawaley iyo deegaanada Ilaahay ku abuuray bulshaweynta reer Sheekh Isaxaaq ee deegaanka Hawd Reserve Area. Wax kasta iyo xaalad kastaana waxay u muuqataa mid indhaha laga lalinayo oo aan loo waajahaynin siday ahayd, waxayse keeni doontaa waxaan la dambarsan oon aad u wanaagsanayn. Diyaargarowga beelweynta Arab Sheekh Isaxaaq, haween, dhallinyaro, cuqaal, salaadiyiin oo iyagu diyaar u ah labadaa marxaladood midkood, in nabad caadiya lala qaato lagana xisaabtamo wixii ka dhacay deegaanka Dacawaley iyo in colaad lala qaato, ayaa iyaguna geeska kala taagan. Intaay marxaladda iyo xaaladdu sidan tahayna waxaa xaqiiqa inaanay waxba kasoo naasaxadayn, waxbana xaqiiq ka noqon karin. Maleeshiyaadka New Booliis oo u bartay daadinta dhiigga beelaha reer Sheekh Isxaaqe degan Hawd Reserve Area, oo aan hore loogula xisaabtamin wixii ka dhacay Jaamac Dubbad, wixii ka dhacay Xarshin iyo wixii ka dhacay deegaano fara badan oo Ilaahay ku abuuray ummaddaas, ayaa u muuqda kuwo u soo hamuumaya mar kale deegaanadaas una qaadan waayey dhirbaaxadii kululeed ee kaga dhacday degmada Xarshin deegaanka hoostaga ee Dacawaley, oo iminkana ah mid gebi ahaan laga saaray ciidankoodii iyo nidaamkoodii, dibna looga riixay guud ahaan sistamkoodii oo ay la wareegtay dowladda federaalka ee Itoobiya, taasoo sheegtay inay baadhitaan dhaba ku samayn doonto xaaladda. Ina Cagjar waa hogaamiyaha horjoogaha maamulka aan xorta ahayn. Waxa uu iminka dareemayaa cadaadis fara badan oo kaga imanaya Hawd Reserve Area iyo Addis Ababa sayoolkeeda siyaasadeed ee kaga aadan dadka Ilaahay ku abuuray deegaankaas, xaqana u leh matalaada siyaasadeed dhabta inay deegaanka ka helaan, haddii kale loo abuuro ama se ay helaan maamul iyagu ay madax bannaan yihiin oo toos u hoos taga dowladda federaalka Itoobiya, magaciisana la yidhaahdo Hara, loona soo gaabiyey Hawd Reserve Area. Waa xalka keliya ee dadkaasi ku kala nabadgeli karaan. Wixii intaa ka soo hadhaa waa iska cantara baqash. Hogaamiyaha iyo horjoogaha barasaabka Jigjiga Ina Cagjar oo cadho badan iyo ciil iyo cunfi ka muuqdaana xilligan uma muuqdo mid keeni karaa xalka nabadda ee ugu dambeeya, kaasoo noqon kara kuwa isla qaataan bulshada deegaankaas oo marka horeba ku diriraysay dhul iyo isfidin ka imanaysay dhanka beesha reer Isaaq ee Ogaadeen, taasoo u muuqata iminka inay doonayso inay ku hambabarto sidii ay ku gaadhi lahayd xuduudo iyo dhul aanay lahayn. Mar ayay u hirgashay in xuduudda degmada Xarshin qabalay ahaan in lasoo durkiyo, balse markani waa tii ay ku dhiman lahaayeen oo waaba ku dhinteen qaar badan oo ka mid ah maleeshiyaadkii lasoo ururiyey ee laga keenay Yoocaale, garabsanayeyna ilaa kuwa laga keenay Afmadow. Xaaladdu mar walba way isbedeli kartaa. Ciilqabay Ina Cagjarna waxaanu leenahay waa waxaynu kala helnaa.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.